Waayahay buu igu yidhi. In yar kadib ninkii uu tegey, magaalo kale uu aaday. Magaaladii kale markuu aaday, magaaladii kale businesskii ka furtay, harqaan weyn buu ka furtay, gabadh buu halkii ku guursaday. Cid baa kaa dambeysay iyo caruur baad ka timi iyo naag baad ka timi iyo magaalo xabaday iyo madhaafiic iyo hoobiya ku socotaad kaga timi iyo dambeba noomuu soo eegin.
Haye.
Cabdiqaadir oo caruurtii waa yaryar tahay, waa afar yaryar, waa saddex wiil iyo gabadh yar oo gabadhi xalay sheekadeeda soo dhiibay iyo saddex wiil. Waxaan sameeyey wax alaale waxaan siiyey garan maayo. Caruurtii way gaajoonaysaa, waan tacabsanahay, waan silcnay, waan magaaladii waa magaalo colaadeed, waa magaalo dagaal. Waxaan sameeyey uunsi baan kariyaa. Uunsigaa markaan kariyo ayaan xaafadaha xaafad xaafadda degana iska yara fiican ee xaajigu u joogay uunsanaysa ayaan kasoo iibiyaa si aan caruurta noloshooda u dabero.
Haye.
Haddaan waayo xaafadahaan u tagaa, walaalayaal dhar aan idiin dhaqo, dharkaasaan usoo dhaqaa si aan caruurta yar maalinta cuntadooda quutulyoonkooda u helo.
Haye.
Haddaan sidii ku jiray xaafadaha, marka saad u socotoba hoobiyuhu hortaada ku dhacaya, markaas intaad xaggaa uga leexataad dhaafaysaa. Markaan subaxii ka baxay waxaan isleeyahay caruurteedoo nabad qaba ma ku noqon. Habeenkii markaan kusoo noqdana, talo caawa hoobiyo mayda ku dhici doonaa guriga mise nabad baad ku seexanaysaa?
Haye.
Ayaa labadaasaan u dhexeeya.
Waan gartay.
Subaxiina waan werwersanay, talo ma ku nabad noqon doontaa? Habeenkii markaan u imaado cuntadooda siiyan seexanana, caawa ammaan ma ku seexanaysaan baan leeyahay.
Haye.
Waxaan ku baxno iyo lacagaan ku baxno iyo waxaan meel ku tagno iyo waxaasoo dhan ma haysano.
Waa kow.
Islaan jaar aan ahayn oo islaam markaa weyn ahayd, maamo weyn ahayd baan u tegay. Waxaan ku uri waan dhibaatooday, waan sabray, wax badan baan sabray, ninkii wax badan buu maqan yahay, waan rafaaday, waan silcay, ila tali maxaan sameeyaa?
Haye.
Sabarkii wuu iga batay.
Mhm.
Waxay igu tiri gabadh yar baa tahay, ninkaasina ma aqaano inuu soo noqon doono iyo in kale, waad sabartay, dardaaranka ugu weyn ee aan ku siinayaa waxay tahay salaada tuko.
Haye.
Markaa maadaamaan iman yar ahaayo caruurtan aan daba ordayo noloshooda raacinayay, mararka qaar waan ilaabi jiray salaada, maanan tukan jirin.
Haye.
Waxaan uguma fiicnay. Waxay tiri lambar kow talada aan ku siinaya waxa weeye salaada Ilaahay shanta waqti tuko.
Haye. Maasha Maasha Allah.
Ilaahay u carab.
Maasha Allah.
Taleefon aad dirato waxa ugu fiican taleefonka Ilaahay aad garaacdo.
Been maaha.
Salaatuleilkana tuko.
Mhm.
Ilaahay u sheego umuurtaada, Ilaahay u sheego.
Haye.
Salaatuleilka tuko oo inan yar baa tahay, caruur yaryar baad haysataaye, kowda habeenimaha kicine. Waxaad samaysaa salaada subax in yar uun ka hor kac, tuko, ha seexan, ha ku noqon, dikri, dabeedna salaada subax marka lagu eedhaamo tuko, kadibna yaa rasaaq yaa fataax dhe, Ilaahay albaab kasta uu kuu furaya.
Haye.
Islaanta hadalkeedii wuu igu dhacay, saasuu iigu dhacay.
Mhm.
Waan soo orday, waan soo maydhay madax ilaa jidh ilaa dee waan soo daahirsaday. Maryo nadiifoo daahira baan xidhay. Casarkii baan ka bilaabay, maqribkii baan ku xejiyey, ceshihii baan ku xejiyey. Waxaan dareemayaa qabow, xasilooni, deganaansho. Wadkii markasta aan ka baqayo talo caawa ma noolaanaysaan. Marka qof ya hor socda ama qof aan aqaanin laydhad hoobiyaa ku dhacay, waan nixi jiray, alla salaad maa tukan, arma adigana kugu dhaca adigoo sidaasa. Horta carruurta yoomiyadoodii soo raadi, berri baa tukane, saadan baa tukane baan ku jira.
Haye. Haye.
Oo dadka qalbigayga ka shidhnaa.
Mm.
Waxaan dareemay xasilooni iyo deganaansho.
Mhm.
Maqribkii baan tukaday, cishihii baan tukaday, guriga uunsi baan ku shiday. Guriga waxaan ka dhigay guri Ilaahay lagu caabudayo, guriga ugu udgoon. Gurigii waan hagaajiyey, gurigii waan nadiifiyey, gurigii waan daahiriyey, waan seexday. Kowdii habeennimo markay ahayd, islaanta waxay ku tiri kowda habeenimaha kicin, inan yar baa tahay.
Haye.
Mida kale waxaa laga yaabaa inaad riyooyin aragto kaa waaweynaan. Waxaa laga yaabaa inaad subaxii kici kari weydo, ilmo yar baad haysataa. Waxaa laga yaabaa leylka haddaad tukato in salaada subaxi kaa dharaarsato, ha kicin.
Haye. Haye.
Waxaan kacay kowdii habeenimaan kacay. Kowdii habeennimo markaan kacay ayaan tukaday. Ilaahay baa baryey, Ilaahay baan umuurahaygii u sheegtay, Ilaahay baan u dacwooday, Ilaahu caruurtaa yaryar baan haystaa, Ilaahu i garab qabo, Ilaahu qalbigayga soo hagaaji. Ilaahay baan adigu waan Ilaahay waan u sheegtay wixii qalbigayga ku jiray, waxaan doonay oo dhan. Waan seexday. Cabdiqaadir saa haddaan u jiifsaday oo aanan weli gam'in ayaa waxaan dareemay waxa gurigayga hig kusoo yiri oo kusoo dhacay.
Haye. Waa habeenimo markaa.
Waa habeennimo, Waa 1dii habeennimo, leyl baan tukaday, Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan la manaaqshaqooday, Ilaahay hortiisaan ku ooyey, Ilaahay baahideydii baan u sheegtay, waan ka soo jiibsaday. Salaadii subax baan sugayaa. Waxaan dareemay wax gurigeyga hiig kusoo yiri.
Yaa kula jooga guriga markaa? Waa ciyaalkii adiga keliyaad?
Saddexdii ciyaal, afartaydii ciyaal ahaayee yaryar ah, oo inantu ay aada u yar tahay, inamaduna xoogaa ka waawen yihiin, iyo aniga keliya weeyaan.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay, Allah, talo caruurtu may maqleen waxaanaan maqlay? De waxaanaan maqlay waa wax dhegahayga ka weyn. Talo caruurtu may maqleen waxaanaad maqashay? Caruurtu armay kaa sasaan. Inantii yareed baa markaa intaan saa usoo qaaday ayaan laabta gashaday, laabta saa usoo gashaday. Wixii guriga kusoo dhacay anoo maqlaya ayay soconayaan, sidii maaragtay qof kaba quraarada sita, qurub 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 ayaa guriga dhexdiisa ka yeedhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan naxsanahay, waan argagaxsanahay. Waxaan isleeyahay, maxaa khaldan? Maxaa kugu soo dhacay? Waxaan guriga idiin soo dhex galay muxuu yahay? Adigii carruurtu ma badbaadaysaan? Ilaahow adaan ku tala saartay. Marna Ilaahay baan tala saaranayaa, mar nafteydii baan la sheekaysanayaa, mar inamadii ragaa baan saa u eegayaayo iga yara durugsan, marna inantii yareed baan saa usoo jiidanaya, laabta ku haysta.
Haye.
Cabdilqaadirow, wixiisuu usoo socday ayaa waxaan dareemay culays dhakadayda saaran.
Acuudu billaah. Markaa qolku ma kuu furan yahay? Qolku midin furana?
Maya, qolku ma furna, qolku wuu xidhan yahay.
Yaa.
Qolku wuu xidhan yahay, qolku ma furna, qolku wuu xidhan yahay. Ha kicin bay igu tiri islaantu, 1da habeennimo waa khatar, ninkuuma joogo, qaatilo iyo beloo dhan baa socota, libaaxa madowteenkii wala qaatiliyo beloo dhan baa socota, ha kicin, salaatu subax iska kac, xilliga dadku soo wada kacayaan tukanayaan in yarun ka hor. 1dii baan kacay, waa cagtu way go-an tahay, dee xilligaa qaatil unbaa socda, ummadda Ilaahay way jiiftaa, iyo tuug iyo belo unbaa socota. Marka albaabka markaan tukadeen soo wasiistaba, albaabkaygu hoos buu nooga xidhan yahay, hal maqsin baan aniga iyo carruurteedu galnaa.
Acuudu billah. Haybada soo dhawow. Calaykum salaam. Haye, adkaata.
Cabdilqaadir oo wixiisuu usoo socday waxaan dareemay xaggan dhegta iyo madaxa iyo intaas wax igaga fadhiistay oo culus oo miisaan leh.
Haye.
Waana shahaadanaya. Waxaan isleeyahay waxaan iska kici, ma kicin karayo. Waxaan isleeyahay qayli, waa wareey, waa wareey, waa wareey dheb baan isleeyahay, ma qaylin karayo, hadal igama soo baxayo.
Haye.
Caruurtii baan isha saa u marinayaa, caruurtii baan isha saa u marinayaa, midna ma taaban karayo, midna ma qaban karayo, midna ma kicin karayo.
Haye, tankii Libax Madow walaal. Haye.
Waxaan is iri markaa maxaad samaysaa? Waxa kuugu dhow eed samayn kartaa waxa weeye inaad ashahaadato. Waxaan kolley waad aragtahay caawa qof tegayaad u eeg tahay, tawxiidka bal ashahaadada afka ku qabo.
Haye.
Shahaadadii baan waana shahaadanaya. Shahaada laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah baan sii leeyahay. Waxaan noqonayaa qof sii damaya, qof sii damaya, qof sii damaya, qof sii damaya, saasaan ku tegay.
Wax ka qabataa?
Waan dhintay, Cabdilqaadirow. Sidii baan toos baan ahaa markaan saqada maqlayay, qubtay qacda markaan maqlayay, waxaan markuu igu fadhiisanayay, laakiin saan u ashahaadanayay baa aniga isugu kay dambaysa. Waxaa lay tusayaa inaan dhintay, xaafadihii jaarkoo yimi, alla gabadhii way dhimatay, caruurtii rareeda halkaa fadhida, oo laleeyahay xinaha iyo qasilka hala qoosho, meydka hala maydho, kafanta hala soo iibiyo, waxaa la kariyo shaaha iyo xabaasha, xabaashii ma lasoo qoday, ma la diyaariyey, jaarkaygiiyo ii yimi. Wixii baan toos u daalacanaya, toos baan u arkaya wixii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Tankii Faadimo Xasan, ma meydkaagii?
Meydkaygii.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa lay maydhay, waa lay kafmay, waa lay aasay, qabrigii baa lay dhigay. Qabrigaygii Ilaahay wuxuu ka dhigay cirka iyo dhulku intay isku jiraan, arle Ilaahayo saa u ballaaran.
Walow aas markaa.
Gurigaygu Markaa bad ha waasac gurigaygu markaa baddu u dhowaa, biyihii badda ayay intay saa usoo ordaan halkaa madaxayga saa u meydhaya oo dib u noqonaya.
Haye, tankii walaal Libaax Madow. Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan qabrigii sidii u jiifo oo waxaan leeyahay markaa, Ilaahayow caruurteydii, Ilaahow ma halkan baabad soo oofsatay, halkan ma keligay baad i keentay, caruurteydii maad ii keentid? Markaasaa waxa ii timi inan yaroo, inantii yaradii iigu horreysay oo maryihii yaryaraayee de wadankii ilmaha yar markuu uu dhasho baambaris iyo waxaa samey jireen, maryo yar baa loo soo iibin jiray, kabdhado ama jabdhado ama xaartira ayaa la yidhaahdaa, ayaa loo soo iibin jiray. Maryaha yar ilmaha yar markuu dhinto qof kalaad siinaysaayo ilmo yar haystaad ku sadaqaysanaysaa. Maryihii aan u sadaqaystay xidhan oo gabadh yarada soconaysaa ii timi. Markaasaan waxaan leeyahay, Ilaah, heblaayo waad ii keentay, heblaayo heblaayona waxba kuguma aha inaad ii keento. Inantii yarada madaxayga intay saa usoo fadhiisatay iga tagtay ayaa halkaa waxaa kasoo galay laba nin oo xoog waaweyn oo murqo waaweyn oo sida iskula tallaabsanayaan aad moodo bilays isla jaan qaadaya.
Haye guys, intan way hurudaa gabadha, moogta waa waxa u sawiran humaag. Marka waxba Ilaahay ka wadaa, waxaan ogaanaynaa bal waxay ka wado. Kule ujeeda usoo gudbisay sheekada, ku soco.
Cabdilqaadirow, laba nin ba halkaa ka soo baxay. Labadii nin intay saa ii qabteen garbaha oy saa ii istaajiyeen oo iskeela ekaysiiyeen bay igu yiraahdeen, "Maxaad ahayd?" Waxaan u sheegay magacaygii. Shan su-aalood bay ii weydiiyeen. Saddex su-aalood waa saddexda qabriga laysku weydiiyo: Rabbigaa waa ayo, diintaada waa ayo, nebigaaga waa ayo. Waxa ii dheerayd aniga laba su-aalood. Su-aashu waxay ahayd, xadhigga adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya waa maxay? Markaasaan ku uhi ma garanayo.
Subxaan Allah, haye.
Mana garanayo marka anigu xadhigga aniga Ilaahay noo dhexeeya. Markaasay igu yidhahdeen, xadhigga adiga Ilaahay kuu dhexeeya ma garanaysid? Markaasaan ku uhi ma garanayo. Ma xagga sare waxaa kasoo dhaxay markaa xadhig saa u dheer oo xadhkahan dharka lagu xidho kaloo ka duwan oo suuf suufa, afkiisa waxaa ku xidhan burushkan dharka lagu maydho oo wax oo kale ah, burushkaas oo kale ah ayaa afkiisa ku xidhan. Xadhiggu saasuu isku soo daynaya, isku soo daynaya. Waxay ugu dheheen, qabso xadhiggani, xadhigga adiga Ilaahay idiin dhexeeya waa shanta salaadood. Adiga oo aan tukan jirin, oon salaad tukan jirin, oo Ilaahay ilaabay oo Ilaahay caasiyey ayaa waxaa tukatay saddex waqti, waa casr iyo maqrib iyo cishe iyo leylkii, saddex waqti. Markaasuu Ilaahay kuugu naxariistay.
Haye.
Xadhigga Ilaahay ha sii dayn.
Haye.
Xadhiggii aan saa u qabsadeen, saa u duuduubay ayaan soo kacay. Waa subax, waagii uu beriyey, ee salaadii subax waa la tukaday, caruurtaydii baan dhex jiifaa. Intaasaan waxaan ku arkay markaan leylkii tukaday kadib.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka warama. Haye.
Waan naxsanahay, aad baan u gariirsanahay. Waxaan arkay qofkaygii dhintay, xabaashii, qabrigii, labadii nin, caruurtaydii samaan dhimatay, ee marxaladii aan ku jiray. Waan orday, maamadii baan u tegay. Waxaan ku uri, maamay, xalayto leylkii baan tukaday, leylkii markaan tukadayna waxaasaan soo arkay. Waxay igu tiri, waa kowa sabarkaagii. Mar kasta waxaad odhan jirtay, Ilaahay baa ii maqan, Ilaahay baan leeyahay. Hadalkaasaan ayay ahaa mar kasta hadal hays. Waa sabarkiiyo qowlkaagii wanaagsanaa. Ilaahayna waxbuu ku tusay, waa mucjiso adiga lagu tusay. Ha sii dayn salaada Ilaahay, sidaa xadhigga Ilaahay aada u haysato u hayso.
Ilaah xadhigga Ilaahay noo adkeeyo, waa aamiin. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday maalintaa laga bilaabo horta salaad maan dayicin. Salaadii sidii baan u qabsaday, leylkii baan ku daray, inaan Ilaahay markasta baryaan ku daray. Xoogaa baan meeshiisii joogay. Waxaan go'aansaday inaan magaaladii, maadaama amnigeedii sii xumaanaya, aan kasoo baxo. Magaaladii waan kasoo baxay, Muqdisho ahayd, waan soo baxay, magaalo kalaan imi oo dhexda ah. Magaaladan cidna kama garanayo. Meel yaroo guri yar baan raadsaday, gurigii baan caruurta dejiyey. Suuqaan u tagaa. Suuqa markaan tago, wadhacda 15 dumar xaggaa kasoo jeedo hilibka waxaa iibinaya, xaggana 15, 30-kaa qofi waxay isugu kay dardaraan lacag yar. Lacagtaa markay isugu kay daraan, hilibka meeshaan ka hagaajiyaa. Markaa dhiiggaan ka maydhaa, waxaasaan ka maydhaa, lafaha waxa la qubayo o dhan baan qubaa. Waxa aan la qubayna waxay igu dhahaan, wixii hagaagsana kala bax, caruurtaada u karso, wixii la daadinayo soo daadi, meeshana maydh.
Haye, hilibka la daadinaya marka carruurta u karsaa.
Ha, because ma haysano nolol. Iimaankaan ku qabaa, waxaasaan usoo ururiya caruurta, wixii qashinay qanjir iyo wixii la qubayana waan qubaa, wixii kale yar hagaagsanay laf yaroo jiir ku dhegan yahay iyo waxaa iyo waxaasoo dhan waan soo ururiyaa. Caruurta markaan u tagaan casho ugu samaystaa.
Haye, Ilaah hooyo kastoo gargaar.
Ubad la dhibaataysan. Haye.
Ninkii carruurta dhalay way u kala caddaatay, way u kala ladan tahay, nimcuu ku jiraa, barwaaquu ku jiraa, magaalo weyn buu degan yahay magaalada Soomaalida ka mid ah, gabadh buu guursaday. Namaba anaga carruur baa halkaa kuu joogtay iyo dad baad ka timi iyo mas'uuliyad baad qaaday iyo Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, waxaasiba niyadiisa kuma jirto.
Haye.
Magaaladii markaan xoogaa joogay, xoogaa yaroo lacagtii aan in yar ka urursaday, gaari baan soo raacnay, magaaladii isagu uu joogay baan nimi. Waxaan raadiyey cidaan ku dego. Waxaan helay markaa dad aan isku magaalo ka soo jeednay baan raadiyey. Reer baa lai geeyey, reerkii baan u tagnay. Reerkii markaan u tagnay baa waxaan ku idhi, ninkayga hebel baa la dhahaa, markaa magac dheer buu leeyahay. Harqaana waxaa laigu yiri magaaladan uu ka furtay, meeluu jirana ma garanayo. Wiilalbaa markaa waxay ugu dhaheen annagaa raadinayna caawa, hotel ma tegayno, ila socday ilaa aan ninkaagi soo helno, ballan baan kaa qaadna, iska naso. Way tageen harqaanadii magaalada, harqaankii ugu weynaa saa markay u galeenba odaygiyo cadow qurux badan oo halkan iska fadhiyo garhka saa ugu ciyaaray u tageen. War hebel hebel ma tahay? Haa. Heblaayo ma taqaanaa? Haa, xaaskaygu way carruur bay ii dhashay. Oo mayro ma saasay u silcaysaa oo carruurta ula silcaysaa, adna halkanaa degan tahay, gabadhaadi gurigaasay joogtaa, soo kaxee, gurina u kiree, gabadhaada meel dejiso.
Haye.
Wuu noo yimi habeenkii, halkii baan iska seexanay, uuna kaxeeyey, qol yar buu noo kireeyey. Qolkii yaraa baan tagnay aniga iyo carruurtii. Qolkii markaan tagnay nooma imaado, xaaskiisiibu wuxuu noogu soo dhiibay biilkii subaxii. Albaabkay nagu soo garaacday.
Gabadhii lagula qabay?
Haa, gabadhii layla qabay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaalo, waxaan ku weydiiyey, ma heblaaya? Haa, waa heblaayo. Haa, anigana waa heblaayo oo xaaskii lagula qabay. Xaajigii baa biilkan igu kaa soo dhiibay.
Haye.
Lacagtii reed baan ka qaatay. Maalintii labaad bay ii keentay, maalintii saddexaad bay keentay. De waxay keenaysaa waa wax yar, maalin intii ka yar badan, maalin intii ka yar. Maalintii saddexaad baan u sii diyaar. Horta naagtani maxay wax kuugu keentaa? Meelaha ku qabta oo carruurtan kaa dhashay mise ninkan?
Haye, hablo ma ka qaadan lahaydeen gabadha lagula qabo biilkii kuu keenaysa? Yaa gabadha lagula qabo biilkii kuu keenaysa ma ka qaadan lahaydeen? Waaba arrin adag, haybada ku keenaysa. Yaa noo raggan labalabada isku xidhay nala mari.
Xilligaan masayri jirta waaga waay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir ayaa islaantii way ii soo gashay. Waa iyamaan idhi. Markaasay tiri waa aniga. Shalmadii baan dhexda ku xidhay. Maxaad rabtay? Markaasay tiri dee biilkii baan kuu siray, xaajigaa biilkii igu kaa soo dhiibay. Cabdilqaadir oo intaan qabtay ayaan gowda ka saaray, sidii nin sidiisii ayaan u feeray, rug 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 rug.
Haye.
Orod bay ku baxday, orod bay ku baxday.
Wala fariid baad.
Orod markay ku baxday, orod markay ku baxday ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ma biilkii bay kaa qaadan weyd? Haa. Oo way kusoo dishay? Haa. Iyadaa og meeshay biilka keenanayso. Agtayda markaa biilka markay anaga noo keento waxa yaran waxba nagu filnayn. Islaan yara agtayda hilib iibsay, waxay ka iibsataa beerka, lugta, garabka, maxayga. Markaase xaajigii baan siinayaa iyo dhaqso, xaajigii baan nafaqaynayaa iyadoo leh. Annagana wax yaro markaan wax ku karsano baan ka soo iibsanaa.
Haye, maba la qabi kara kulaha ilaa inta lagula qabaa weliba saddex lagaa daba keena madaxa ma sooy. Haye.
Dabeetana waxa dhacday, Cabdiqaadir maalintii dambe bay biil noomuu keenine, halkii iyadoo hilibkii ka iibsatay oo hilibkii bac ku wadato, saa u sii socoto, saa isku sii ruuxayso, saa u sii laafiyoonaysa ayaan halkaasoo kale ka arkay. Aayar baan cagta fudaydiyey, shalmadii baan dhexda ku xidhay, bacdii baan hafka siiyey. Bacdii markaan hafka siiyey, halkan hilibkii gashaday baan ku boobay, rig rig rig, iyadoo ordayso kabii ka carartay bay tagtay.
Hilibkiina ka qaatay?
Hilibkiina waan ka qaaday iyo khudaartii iyo alaabtii, dee bacdhanoo hiliba, dee jeex neefka jeexiisii iyo beerkii alaabtii islahayd xaajigii, dee lug iyo lig saa isugu dulsaa.
Haye, Faaduma down, samarta ka dhiga down, Faaduma down. Haye.
Wayaga odhan kara hablo.
Faaduma down, samarta ka dhiga, ku soco.
Cabdulqaadir oo gabadhii markaan dilay oon alaabtii ka qaaday oo xaafadii ka go'day oo suuqii ka go'day oo aniga il iyo aragti aniga iyo iyada naga dhaxayso
Haye.
ayaa maalintii dambe u tegey, guriga ugu tegey. Biil markaana muusin dhowr casho gurigaan ugu tegey.
Tiyo intay saxan beera usoo karisay halkan usoo dhigtay oo uu beerka dul fadhiyo. Markaasaan ku idhi, "Waryaa." Markaasuu intuu saa soo eegay igu yidhi, "Ho hee." Markaasaan ku idhi, "Saxan beeraad halkan cunaysaa, carruurtaadina guriga joogtaa way gaajoonaysaa, waay markaa sabab?" Markaasuu intuu lacag soo saaray wuxuu isiri, "Waydan la dagaalama." Iyadiina way baqaysaa, isaga dabadiisay gashay. Intuu lacag soo saaray ayuu yiri, "Hoo lacagtan, shub bariisoo markaa meesha u yaalo iyagoo ay soo iibsadeen, shubkaa bariiska aan hore usii qaado, iska takheer Allah ku siiye."
Adkaata.
Aan quraacdayda kaa cune. Shubkaygii bariiska ah waan garabka soo saartay, lacagtiina waan ka soo qaatay, waan iska soo baxay.
Oo waxay tiimku Faadma Damiin bay soo qorayaan, kumaba taageersanabe gabadhan dhan ee Fariida ee macallinkii macalaa wixiiba saas kugu qaadaysaa, haddana Faadma Damiin baa soo qoraysaa. Ku soco.
Soo qoraya ku kaaya dirin tiimka.
Waa soo haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, isla aan lacagtaydina kasoo qaatay, shubkii bariiska ahaana kasoo qaatay, naagtiina halkaa dhuunta u galay, ayaa Cabdiqaadir oo jabbo waa ka dambeeya, hadda jabku bilaabmayaaye. Maalintii dambe baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi odaygii, "Waxaan doonaya inaan lacag uruurino, kiro xaggan iyo kiro xaggana ma wada bixin karno, inaan lacag uruurino, guri kaloo markaa hagaagsanna aan kuu kirayo, xoogaa lacaga aan helno, gurigoodaan tegaynaa, islaanta gurigeedaan tegaynaa, gurigeedaan ku geynayaa, naftaada ka taxadar, gurigaa carruurtaas halkaasaynu isku qabaynaa, inta aan lacagta inoo uruurinayo anaa meel hagaagsan ku dejinaya, naftaada ka taxadar, islaanta lagula qabana la degano."
Aduu ku leeyahay markaa?
Hayabay maya, xaaskiisii kaluu ku leeyahay.
Marka aduu ku keenayaa?
Anigu ii keenaya, gurigaygii baa la keenaya.
Alla, sheekadu hadday macaanaatay, hadday sheekada macaanaatan dhegeysan karaa. Ku soco, waxaa istiliya jeclay.
Haa, gurigaygii baa la keenaya. Cabdulqaadirow, maalintii dambe iyagoo guuraya yimaade. No, naga durug, naga durug, oo xaggaad u socotaan? Dee gurigaan kula degaynaayo, gurigii lacag baa la ururinayaayo, guri kaloo hagaagsan baa la samaynayaaye, markaa naga durug, gurigaan kula soo degayna. Ma gurigaa soo degaysaa? Ha, soo dega. Gurigii bay soo degeen. Hal cuntaan wada karsanaynaa, canjeelada la wada garaacaya, canjeeladaasaa subaxii lagu wada quraacanayaa, qada haddii la helo waa la karsanaya, haddii kalena casho. Reerkana waxay kusoo ballameen inay lacag ururiyaan, lacag ururiyaan, lacag ururiyaan, intay lacag isu gaadhayso labadan guri ee lagu kala fadhiyo laga laysku soo yareeyo, hal guriya hal kira la bixiyo. Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, gurigii baa la keenay islaantii iyo odaygii. Gurigii markii la keenay, qolkaasaan ku jiraa. Caruurtu markay seexato balakoonka yar bay gogol dhigtaan, balakoonkaasay seexdaan, halkaasay hawshooda ku qabsadaan, waxay ku kala qaataan. Subaxii, habeenkii canjeelada anaa sii garaaca. Canjeelada markaan garaaco habeenkii, aroortii bay kacdaa, 8 xabo canjeelaa bay ka dubataa, beer bay islaan halkana kasoo qaadaa, xabad dhan beer, neefka beerkiisa oo dhan beerkii bay shiishaa, shaah yar bay karisaa oo 2 koob ah, cadays yar bay ku dartaa, falaas yar bay ku ridaa, intaasay qaadaa, qolkay la gashaa. Beerka ayay laba laba xaba caruurta intay qaadada saasoo qaada, hoo adna, hoo adna, hoo anigana laba xabay sacabka iisii saartaa, inta kale qolkay la gashaa. Labadaa xabee sacabka lay saaraya waan ku qanacsanahay. Markaase waxay ku tirahdaa, "Anigu intii xaajiga waan dubeeyey, u dubtay caruurtaada." Canjeeladii baan dubaa, caruurtii u dubaa. Canjeeladii markaan caruurta u dubo ayaa waxay ku tirahdaa, "Saliiddaa yare halkaas, saliidda beerka ugu shiilashay intii ka hadhay, saliiddaa yare, saliid cadidaa yar halkaa taala, caruurta ugu dardar laxooxda."
Haye.
Ayaguna beerkii bay qolka la galeen iyo shaahiyo beerkii shaahii bay qolka ku cunayaan.
Xaajigii iyadu?
Xaajigii iyo iyadu.
Aduguna gajadeeda ku jirtaa?
Anigu gujadii baan ku jira. Ay caruurtii baan canjeeladii u dubay. Laba markay beerka ay sii shiishay xaajiga u geysay, laba xabo cawri gafa bay gacanta iisii saartay. Qaadada intay saa usoo qaaday gacanta saa igu sii saartay.
Marka aduma dhegeysataad ka tahay guriga?
Cabdulqaadir, wax alaale waxaan hay garan maayo. Waxaan waan arkayaa inay khaldan tahay. Waxaan isleeyahay, maxaa khaldan? Gurigaagii bay kugu yimaadeen, markaasay kugu maamulaysa, mase naade canjeelada garaac habeenkii, markaasaan canjeelada sii garaacaya, kamana hadli karayo.
Haye.
Lacagtii iyo biilka iyadu u dhiibayaa, lacagtii boorso yar baa guriga taala ay lacagta ku urursanayaan. Wax kasta waan ka samaysan karaa, laakiin haddana meel baa layga haystaa. Waan aqbalay gurigaygiina igu maamushaan aqbalay, gurigaygiina taleefonka ku kala qabtaan oo sanqadha iska dhegaystaan aqbalay.
Caruurtaydii inay markay beerkaa shiisho xabad xabad gacanta u saarto, xabad yaroo beera saa loo jaray de ay gacanta u saarsaarto si aanay ilmaha ishooda uga daba tegin baan aqbalay. Waxaa qabo, waxaa samee inay tiraahdaan aqbalay, inay imaamushaan aqbalay. Haddaan wixiiba aqbalay oo aan gurigii iska joogoon sidii gurigii ugu joogo, markaa beerkana shiilaysa waxaan sidaa xaajigii bay siinaysaa, xaajiguun bay nafaqaynaysaa, isma yidhaahdo iyaduna way la cunaysaa.